Waa soo dhawaad dhulka.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciin umuur addiin. Saaka dagaal culus ayaa ka socda Fadhigaab. Labadii beelood ee walaalaha ayaa halkaas iskaga hor yimi. Magaalada dhexdeedii baa laiskula jiraa, guryaha gubanaya waad aragtaan. Baaq baanu diraynaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyo, iyadoo hubabka culus laysoo adeegsanaya magaalada dhexdeeda iyo maatadii halkaa ay ku go'doontay. Sabano BKMyo, qoryaha nooca ugu culus baa laysoo adeegsanayaa. Waad aragtaa, waxaasi waa guryo gubanaya. Rasaastii ugu cusleed baa ka socota. Waad aragtaan, waad aragtaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha kala qaboojiyay baanu leenahay beelaha walaalaha ee halkaa magaalada dhexdeedii. Waad aragtaan, saaka 1000 xaafadood ayaa sabana qabsadeen. Aaway dowladdaydii istusadiisiyo afmiishaar raggii doobta dheeraa daliilaha daldali jiray, maxaa loo dareemayn baanu leenahay.
Baqdeen waxaanu ka qabnay waxaa ku jira 1 kilomitir. Dabkani wax ma aragno saaka. Kolba qof sirqaa baa jiifa guriga.
Waad aragtaan, waad aragtaan, waad aragtaan.
Anigu waxaan ku arkay ninkaan maxaa kala ma arag.
Dowladdii meeday baanu leenahay.
Baabiye u shubay. Kowdhi islaantu say hedan umaan arag. Laakiin wuxuu guriga saa sirqaa. Guriga inta xagga dambe sirqa shubaya. Laakiin xariifkana waa ninkaa. Waa ninkaa. Intuu mar fadhiisan mar saa hubinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaha kala qaboojiye baanu leenahay, allaha kala qaboojiye baanu leenahay. Baaqaan xukuumadda u diraynaa waxay tahay in ciidamadii lasoo raro oo beelahan lasoo kala gaadho.
Waree, askarta waa kuwa gaarigooda.
Ari seven baa la laqsiiya wallaahi. Ilaah bay goog, seven baa dhacay. Ilaah bay goog. Xaguu ku dhaqabsadaynaa?
Guri kale ku dhacay.
Ciidankii baa iyagoo halkan ku go'doonsan laftigooda. Saddex qabaaloo jooga magaalada oo ciidanka qaranka ayaa iyagoo laftigooda halkan ku go'doonsan. Waxaanu leenahay saddex qabaal waxba ma qaban karaan. Ciidankii baa iminka ku qabtay oo aaday. Saddex qabaaloo ciidana joogay ayaa galay, walow aana ogeyn si ay wax u qaban karaan.
Taa Suldaan. Tiyada yaryar iyo tiyada waaweyn baa la isku adeegsaday.
Allo kala qabooji baanu leenahay.
Wallaahi waxaa ku ololaya haddaad aragto waad yaabaysaa. Xaggan baa iminka waxaad moodaa qoladii Axmed Faarax, astaqfirullah, war munaasabad bay noqonaysaaye. Baashu way socotaa, si fudud bay u socotaa. Ciidankiina way ka soo baxeen oo xaggeena yimaadeen xeradeenna. Way ka soo baxeen markii hore. Dee waana laba gaadhi dhacayo ood maqlaysaa.
Alow, aamin walaal. Naamashi baa laysku galay magaca Ilaahay waxa soconaya oo Ilaahay bay tiisa u tirsanta. Iminkay bilaabanta wallaahi masha qiiqa iyo balaayada saa waa la isgala. Ciidankii dee saddex qabaal baa joogay, saddex qabaal waxba ma qaban karaan dee.
Hadday dhex galeen miyaa la laynayaa?
Dee way dhex istaageen, hoon bay tumayaan iyo jeliso, laakiin maxay qaban karaan dee? Waxba ma qaban karaane. Hadday socotaa wallaahi, haayo, waa way socotaa.
Boolisku unaa tegey. Kuwana maxay u tegi waayeen? Yaani dawladda u shaqeyn.
Maxay u shaqeynayaan halkan ingaa ilaalinayo nacda meesha kala tafaniyo warna isu kuweyn u tegi lahaayeen laayna kuwa niman meel joogin aan xero joogin.
Tagdha hooyadii. Xaradan maxaa ka jira?